Ninkan aad u jeedaan waxaa loo yaqaanaa magaciisa 69 69. Dadka intooda badan waa laga yaabaa inay aqaanaan, qaarkoodna adaysa aqoon. Waa ninkan halkan idinkaga muuqda. Ninkan wuxuu sameeyey dhacdooyin la yaab leh runtii, iyo hadda wixii ku dhacay dhammaantiis iyo qisadiisa bal halkan ka bogo. Ninkan markii u horreysay wuxuu ahaa nin aad u daayar, laakiin maalintii dambe waxaa kusoo dhacday fikrad ah in uu fanka galo, uu rapper noqdo. Wuxuu ku noolaa magaalada New York. Waa nin Maraykana asal ahaan ka soo jeeda, laakiin Mexico oo Latin ah. Wuxuu go'aansaday inuu kusoo biiro fanka. Marka uu go'aansaday inuu fanka kusoo biiro, marka qorshe waxaa kusoo dhacday ah inuu isticmaalo gangs, inuu isticmaalo oo heestiisa, videoyaashiisa ay kala soo muuqdaan gangistaro, si markaas daawasho badan uu u helo. Marka adig ka tijaab ahaan 2017-kii heestiisa u horreysuu soo qaaday, gangs ayuu kusoo dhex daray. Marka heestii way u qaraxday, waxayna u noqotay hees dadkao dhan ay ku wada yaacaan. Kadib marka dambe wuxuu go'aansaday meeshan dhaqaalo badan iyo faa'iido badan iyo waxaa kaa soo galay. Marka wuxuu yidhaahday, bal ma mar kale haddana aad isku daydid oo aad, maxaa la radaa, haddana mar kale aad ku celisid waxaad samaysay. Markii labaad haddana wuxuu sameeyey hees kale ayuu gangiskii la soo qaaday. Kadib ninkii way u kala kacday, lacag badan ayuu helay, lacag badan uu ka sameeyey, daawasho badan ayuu helay, fanaaniin caan oo heese la qaaday. Kadib wuxuu noqday nin famous, haddana lacag badan haysta oo caan ah. Bes gangiskii uu ka tirsanaa ayuu laakiin weli videoyadan waa la duubayey. Haddana maxaa la yiraahdaa, asaga wuxuu jeclaa inuu gangis ka mid noqdo mar walbo, uu asxaabtan iyo waxaan gangiskan inuu la shaqaysto uu iska jeclaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah asxaabtii gangistare, laba ka mid oo gangistare group uu ka tirsanaa ayuu soo raacay. Mar allaala markuu soo raacay, wuxuu dhahay, idinkoo xadaya ayagoo, maxaa la radaa, ayaan waa idinla socon, gaariga ayaan kaga haray ani. Bes labadii way baxeen, waxay dhaceen nin iyo naagtiisa oo isla socdo, naag iyo saaxiibkeeda oo isla socdo oo uu ka soo baxay meel shopping intay soo adeegteen. Ay laba nin oo saaxiibadii ka mid ah ay waxay isku dayeen inay soo dhacaan oo alaabtii iyo lacagtii iyo wixii wateen ay ka qaataan. Asaga mobiilkiisu la soo baxay, wuu duubay. Marka asaga wax lagu baashaalo oo kafta kaftan uu ka dhiganayay wuu qabtay. Intii intuu soo qaaday ayuu soo dhex dhigay baraha bulshada, goobihiisa baraha bulshada uu ku leeyahay Instagramka ayuu soo dhigay khaasatan. Mar allaala markuu soo dhigay, dadkiina waa la dhacay. Kadibna ayagii way dacwoodeen, booliiska ay dacwad u gudbiyeen. Dacwadii ay gudbiyeen kadib, isagana markaa, maxaa la yirahdaa, wuxuu go'aansaday, yacni dadkii, maxaa la yirahdaa, askartii iyo wixii baarayay baaritaankii ay waxay arkeen markii la dhacay in videogan la duubo. Videoganna baraha bulshada ninkan wayba ku jiraanba, baraha bulshada ninkan inay ku jiraan oo ninkan, maxaa la yirahdaa, yacni markii wax la dhacay uu duubay. Baaritaan ay sameeyeen kadib waxay ogaadeen ninkan inuuba groupkan ka tirsan yahay. Kadib waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Marka waxaa lagu xukumay muddo aad iyo aad u badanaa lagu xukumay, ugu yaraan 15 sano xabsi aa lagu xukumay. Kuwii asxaabtiisa wax xadayna ayagana dhowr iyo toban sano kale ayaa ayagana lagu xukumay. Bes markuu muddo meeshii ku jira, sanad camal markuu meesha ku jiray, yacni dambi baarayaashii iyo askartii iyo dowladdii ay wuxuu isku dayay inuu, maxaa la radaa, uu dhaho, waa idinla shaqayni, tuugada ayaan, tuugada magaalada ka jirta oo aad loo baadigoobayay oo magaalada New York ka jirtay ayuu wuxuu yidhahday, waxaan idinku caawin informationkada saa usoo qabataan, idinkaan idinka mid noqon, idinkaana idinla shaqayni. Marka dadkaas oo dhan magacyadooda aan siini. Marka deal waxaan gelaynaa inaa ifasaxdaan aniga, ay sii daysaan, xornimadeeda saan u helo, anigana aan idinkaga caawiyo shabakadooyinka gaangistarada magaalada wax jooga dhan aan aqaano, inaan listigooda iyo magacyadooda meelaha degan yahay idiin sheego, kadibna aad soo qabataan, anigana aan sidaas, maxaa la yirahdaa, aan ku badbaado. Yani adiga sidaa igu fasaxa, saasuu yidhaahday. Marka sidaas mayna haye, waa waxay yidhahdeen, magacyada gaangistarada kulli noo sheeg, kuwii aad ka tirsaneed groupkaagina noo sheeg, wax walbana noo sheeg. Adigana muddada xabsiga waxaan kaaga dhigaynaa 2 sano. Hal sano hadda waa qaadatay, hal sano kadib waad iska bixi kartaa. Markaa bes marka labada kun iyo waxaa la xiray iyo 18-kii, 19-kii meelahaas ayaa la xiray, 2019-kii. Marka hal sana u harsanayd, hal sana iyo xoogaa u harsanayd. Marka gaangistaradii saaxiibadiisii iyo kuwo kaleba wuxuu dhan ba wada siiyey. Kadibna ayagaa lasoo qaqabtay. Isaga marka muddo markuu meeshii ku jiray, halkii sano markii wax yar ooga dhiman tahay, marka 2020-kii koronihii awgiis waa laiska soo daayey. Waagii koronaha kadib uu soo baxay, Way u kala kacday, heese badan uu dib u sameeyey, aad uu isku kala kiciyey. Markii saa loo soo fasaxay, xabsiga laga soo daayay, live uu soo gala. Livekiisana 1 milyan oo qofa Instagramka ka daawanaysay. Markaa wuxuuna noqday markaa Instagramkii loogu daawashada badnaa si live ah, oo 1 milyan oo qof ay Instagram livekiisa daawanaysay. Markaa kadib markii, maxaa la yirahdaa, dadka intooda badan ay, maxaa la yirahdaa, yani muddo markaa qofka uu maqnaa kadib uu soo noqdo, dadka ay aad ugu yani soo laabashadiisa ay wax kale u ahayd. Marka maadaama marka asagoo suuqiisa kacsan uu xabsiga galay, kadibna uu soo baxay, dadka aaday u daawadeen, aadayna, maxaa la yirahdaa, ay yani heesihiisa aaday u daawanayeen. Kadib markii aad loo daawanayay ninkan, way u kala kacday, xoogaa lacag uu helay. Markuu muddooyin xoogaa uu joogay, meel walbuu taga, laakiin waxaa loogu soo qoraya waxaa hataa khiyaanoole, saaxiibadiisa khiyaanay, oo isagana bodyguardo badan uu samaystay, uu is ilaalinaya, maadaama nin sirar badan uu bixi, siro badan maadaama uu baxshay. Marka bodyguardo badan uu isdaba dhigaa, uu is ilaaliyaa, aad uu isku ilaaliya, maadaama wuxuu ogyahay inuu yani saaxiibadiisa khiyaanay. Marka dadkoo dhan, dadka taageerayaashiisa iyo wixii aan taageerinba, yani kulli waxay usoo wada qorayaan "Saaxiibada ayaa khiyaantay, khiyaanoole ayaa tahay." Commentiga dhan ciil isagoo dhan. Markaa cuqdada gashay, habeen habeenada kamid ah asagoo jooga club ku yaala magaalada Miami ee gobolka Florida ayaa, maxaa la yiraahdaa, mid ayaa wuxuu ku yirahday "Waxaa tahay khiyaanoole, waxaa tahay jiir, rat ayaa tahay," ayuu ku yirahday. Marka intuu xanaaqay ayuu dhala khamri meeshii taallo ayuu ku suuray. Dhaladii ninkii way ag martay, naag meesha ku niikinaysa ayay ku dhacday. Naagtii markay ku dhacday, naagtii dhaawacaa gaaray. Dhaawacii soo gaaray naagta awgeed, markay kasoo reysatay, waxay gudbisatay dacwad ah ninkan inuu ku xadgudbay, dhibaatana uu u geystay, jirdilna uu u geystay, oo ah inuu dhaawacay. Kadib ninka maadaama lacag badan u haystay, waayadaas u kala kacsaneyd, way sue garaysay ama way dacweysay. Kadib markaa magdhow ahaan waxay heshay $10 milyan ayay mag ahaan u heshay. Marka ninka dhaqaalihiisa intii uu haystay intaasayba ahaydba. Isagoo markaa nolosha ka dhacay, 10kii milyanna lacaga qaatay, intii lacag uu haystay intii u kala kacday markuu kasoo baxay xabsiga, naag baaba qaadatayba. Kadib markay u kala kacday, maxaa la yirahdaa, IRS-ta ama, maxaa la yirahdaa, kooxdan canshuuraha Maraykanka ayaa waxay soo ogaadeen ninkan inuu 3da sane u dambeysay inuusan wax canshuuraba bixininba, lacag fara badan uu sameynayay bes. Marka dacwad lagu soo ogay, maxkamaddii lacagtii lagu ganaaxay, maadaama uu haynin, ninkii akoonkiisa eber faaruq uu yahay, ninka 10ka milyaneerka ah, 10ka milyan ka badan haystay, uu faqri noqday. Bes gawaaridiisii iyo wixii u yaalay iyo katiinadiisii iyo wixiisii ay ka furteen. Ayarko gaarigay saarteen, alaabtiisa dhan, gawaaridiisa, hantiisa dhan way daldasheen. Ninkii hanti ma hayo, lacag ma hayo, isagoon sidii dadkii waa ku kacsan yihiin, asagoo sidii nolosha uga dhacsan oo rafaadsan oo baaba'san ayaa, maxaa la yirahdaa, nin ay saaxiibo ahayna wuxuu usoo helay wax la yirahdo deal. Dealkaasoo ah in uu meel la yirahdo Twitch oo laga stream gareeyo sida Kick oo kaleeta ah, in uu usbuucii hal saaca uu stream gareeyo, markaasna uu game ciyaaro. Dealkaas marka waxaa lagu siiyey $2 milyan. Bas wuu ku farxay, muxuu arkay inay noloshiisa kor u qaadayso. Labadii milyan oo dollar uu qaatay. Markuu xoogaa muddo bil camal waday, usbuucii uu hal saacadood uu stream garaynayo, uu game ciyaarayay. Marka waxaa ku dhacday in lacagtii, maxaa la yirahdaa, markii uu soo qaatayba inuusan lacagtii maalgashi iyo wax uu ku sameynin, hanti iyo wax uu ku samaysan. Labadii milyan wuu qaaday, wuu ku tuntay, clubashuu ku aaday, wuu ku baashaalay, naaga ayuu u qaybiyey. 300,000 ayuu hal haween u gubay, $300,000. Yani waa fataal. Soomaalida hore waxaa u tira fanaan waa fataal. Lacagtii wuu ku ciyaaray, wuxuu doonuu ku sameeyey lacagta. Adigu lacagtii hal labadii milyan oo dollar yani muddo hal bil uu ku dhameeyey bes. Kuwii uu yani streamka uu heshiis kala galanay, shirkaddii Twitch la dhahay uu heshiis kala galane, uu labada milyan oo dollar siisane, muba stream garayninba. Markuu xoogaa muddo wada kadib farahu ka qaadayba. Markuu usbuucyo waday farahu ka qaaday. Bas ayagana aaday uga caroodeen, saaxiibkiisna aad uga carooday, lacagtiina wuu ku tuntay. Kadib asagoo sidii u rafaadsan ayaa ninkii iyo naagtii uu dhacay, yani asxaabtiisa dhicaysa uu duubayay, ayaa ayagana maxkamad la tiigsaday. Ayagana lacag magdhaban ka rabnaa yirahdeen. Ninkan asagoo waxba gacanta ku haynin, yani wuxuu sameeyey kasila ay, maxaa la yirahdaa, maxkamadana ku socdaan, oo hadda maxkamad iyo kiis loo haystaa, lacagihiisa dhan lagala noqday, lacagtii intii yaruu haystana uu ku tuntay.
Marka hadda asagoo, maxaa la yirahdaa, baaba ah oo nolosha ka dhacsan oo wax lacaga haysanin, magaciisana hoos u galay, heesihiisana cidna ma daawata hadda. Marka ninka waa ninka hadda, maxaa la yirahdaa, noloshiisa oo dhan waxay kusoo aruurtay burbur iyo baaba. Lacag ma hayo, magac ma hayo, waxa ma hayo. Wuxuu taagan yahay, maxaa la yirahdaa, meel cidla ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idin rajeynayaa kheer insha Allahu tacaala. Videogan haddaa ka heshay oo halkaan nala soo gaartay, si muuqaaladan iyo sheekooyin xiiso badan aa u hesho mar walbaba, like saar videogan, sidoo kaleeto channelkana subscribe saar. Waa mahadsan tahay.